Tababar lagu baranaya maamulidda qarashaadka dowladda ayaa loo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo lasoo gabagabeeyey. Haashim Malaaq Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Tababarkan oo lagu baranayay sidii loo maamuli lahaa qarashaadka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee dowladda Soomaaliya. Tababarkan oo soconayay muddo 5 cisho ah ayaa waxaa loo qabtay guddoomiyaasha 17-ka degmooyin ee gobolka Banaadir iyo xubno ka kala socday dowladda hoose. Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Xasan, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid guddoomiyaasha iyo xubnihii kale ee kasoo qaybgalay ka saacidi karo maamulidda iyo bixinta qarashaadka dowladda hoose ee Xamar.
Sida aad la socotaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliya waxay ku tala gashay in ay dhammaan dalka oo dhan, hadday ahaan lahayd gobollada, maamul goboleedyada iyo degmooyinka kulli, inay samayso, ay ka tayeyso dhinaca tayada siday u maamuli lahaayeen qarashaadka dowladaha hoose. Horey 2015-tii ayay usoo bilowday markii ugu horreeyay tababarkan horey ayaa loo qabtay, wasaaraddu u qabatay. Waxaa ka faa'iidaystay agaasimayaasha degmada gobolka, degmooyinka gobolka Banaadir oo kala duwan dhinaca dakhliyada. Haddana kan waxa kii labaad waaye oo hadda la qabanayo 2016, 5-ta maalmood socday. Isagana waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan guddoomiyaasha iyo intii hore aan ka qayb qaadanin agaasimayaasha gobolka Banaadir. Walaalayaal, waa idinkugu mahad celinaynaa sida aad u adkaysateen 5-tii maalmood aad uga faa'iidaysateen. Wasaaradduna mar walba waxay macnaha u taagan tahay inay tayeyso sidii cid waliba ay iyadu macnaha u maareyn lahayd kharashaadkeeda. Ilaa kharash wuxuu u baahan yahay marka ugu horeydo sidii aad u qaadan lahayd inaad taqaano, marka labaadna sidii aad u bixin lahayd kharashka.
Ugu dambeyntii waxaa tababarkan soo xiray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Axmed Diiriye Yabo. Waxa uu sheegay in tababarkan uu yahay mid fursad u ah dadkii ka soo qaybgalay, islamarkaana kula dardaarmay in ay ku dhaqmaan waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkan.
Siminaarkan oo hadda maanta soo gabagaboobana kii labaad uu ahaayo, midaa ka horreeyey. Waxaan rajeynaa marka in ay noqdaan wax iskaaba oo bulshada dhexdeeda loola noqdo qiimo ku yeesha. Annagoo shaqooyin badan leh oo aada iyo aad aan ognahay dadka halkan fadhiya inay mashquul badan iyo shaqooyin badan ay lahaayeen, haddana waxaan aada ugu dadaalnay inay soo xaadiraan oo ay joogaan. Maxaa yeelay waxa halkan laga qaadaya waa wax bulshada dib in loogula noqdo rabta. Siminaarada caynkan oo kale ana wax badan oo jaamacadaha marka la dhigayo xataa aan laga faa'iidina laga faa'iidaa oo bulshada in loola noqdo rabta. Marka waa u mahad celinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha waqtiga faraha badan ku bixiyeen. Inta ugu muhiimsan intaasay ahayd meeshaan in wax lagala tago, waxa lagala tegana ay noqoto wax dee dadka maamulka loo hayo. Intaana waa intii shaqada ugu muhiimsan saan idiin sheegayaba hayday. Marka inay noqoto wax qofku uu qaatay, macluumaad uu qaatay, kadibna shaqadii awal uu waday uu maamul ahaan uu ku dabaqo. Inta ugu muhiimsan intaasay ahayd.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.